Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta adduunka ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Marka hore salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago qaabka aad u xariisan lahayd DV lotteryga ee dalka Mareykanka sanada 2024. Haddii sanadka hore aadan nasiib u yeelan inaad ka mid noqoto dadka ku guuleystay DV lotteryga dalka Mareykanka ah, sanadkan fursad ayaa u haysataa, fadlan ka faa'iideyso. Marka gudaha u galo. Marka hore waxaa la rabaa inaad isku hubiso websiteka aad galiso. Waxaa jira websiteyo badan oo scam ah. Marka waxaa qoreysaa dvprogram.state.gov, websiteka saxda kaas waaye. Markaa websitekaas geliso, waxaa kusoo muuqan doona pagekan. Hadda qeybtan hore markaa fiirno oo soo dhaweynta ah, October 5-teedii ayuu furmay DV lotterygan ee 2022, wuxuuna ka egyahay November 8-deeda 2022. Okay, qeybtan kale waa instructionka. Haddii aada rabto inaad akhriso waxyaabaha lagaa rabo iyo hadhowto waxyaabaha lagaa rabi doono haddii aad guuleysato, instructionkana raaci kartaa, qaabka isku diiwaangelinayso iyo waxyaabaha kale ee lagaga baahan yahay dheeriga iyo haddii su-aalo kale dheeri aa qabto. Meeshaan sidoo kale waxaa kusoo hubin kartaa tusaale, yacni sawirka lagaa rabo nuucuu yahay waaye. Markaa gudaha sawirka soo geli doonaa, sheegi doonaa muuqaal gaar inaan kasoo sameeya isku daya. Foomka gudaha u galno. Meeshaan ayaa imaanaysa ku qoran tahay "Begin entry". Okay, meeshaan waxaa kusoo qormi doona character oo la gelinayo, kaasoo lagu kala ogaanayo qofka inuu yahay computer ama qof caadi inuu yahay human. Okay, character kuna soo baxay. Waxaan gelinaynaa qaabkay u qoran tahay NADEA. Kadib waxaa leedahay submit ayaa leedahay. Kadib waxaa noo soo muuqan doono foomkii aan buubuuxi lahayn ayaa noo soo muuqan doona. Okay, marka ugu horeysa qeybta koowaad waa kana. Waxaa geli doontaa magaca familykaaga ah. Midda kale, DV lotteryga hadda aan xarinayno waxaan ugu talagalnay qofka singleka ah. Qofka familyka ah qaabka uu xareysanaya muuqaalkan ka sameyn doonaa kan, laakiin wuxuu quseeyaa dadka singleka ah. Okay, meeshaan waxaa gelinaysaa magacaaga saddexaad aa gelinaysaa. Soomaali inta badan saasay taqaanaa. Waxaa waaye tusaale ahaan Axmed. Magacaaga koowaadna Mahad, magaca labaadna Xuseen. Okay, tusaale ahaan ana waxaan dhahaa Mahad Xuseen Axmed. Marka last name ama family nameka uu ku leeyahay waa magaca awowgaaga, waa macnaha magacaaga koowaad intaa gelinaysaa, magaca aabahana intaa gelinaysaa. Kadib meeshaana ku xigta inaad tahay nin ama naag. Meeshaan ku kala cadday. Tusaale ahaan aan hadda male ahay. Haddii aad dumartaana waxaa dhihi kartaa female ayaa dhihi kartaa. Okay, male ayaan dooranayaa. Sidoo kale taariikhda aad dhalataa meeshaan gelinaysaa, khaasatan bisha. Tusaale ahaan bisha afaraad 5-teed 1995. Okay, meeshaan waxaa gelinaya maalinta, meeshaana bishaa gelinaysaa, meeshaana waxaa gelinaysaa sanadka ayaa gelinaysaa aad dhalatay. Okay, halkii ayaad ku dhalatay. Qodobka afraad lagaa rabo waxaa waaye meesha aad ku dhalatay. Ha gelin degmada ama wadanka ama gobolka aad joogta, ha gelin. Meesha ku dhalataa lagaa rabaa, oo macnaha caasimadda aad ku dhalatay, Muqdisho. Okay, wadanka aad ku dhalatay. Marka meeshaan waxaa lagaa rabaa wadanka aad ku dhalatay oo ah Soomaaliya. Haddii caasimad kale aad ku dhalatay wadan kale, waa kala gelin kartaa. Macnaha meeshaa ku dhalatay caasimadaas markaa geliso, wadankeedana waa geli kartaa. Tusaale ahaan kasoo qaad Nairobi aa ku dhalatoo kale. Meeshaan waa Muqdisho ku qoran, Nairobi aa dhehaysaa. Halkaana waxay noqonaysaa Kenya. Okay, meeshaan waxba ha ka taaban, uma baahnid inaad taabatid. Keliya wuxuu sheegayaa wadankan DV lottery soo xareysanaya ma loo ogolyahay. Haddii wadamo kale aad joogto, aadan ogeyn wadanka aad joogto in loo ogolyahay inuu soo xareysan karo DV lotterygan, linkigan ayaad ku dhufan kartaa si aad usoo ogaato xogtaas. Laakiin hadda yes uu ku saaran yahay, ka leexo. Okay, meeshaan waxaan soo geli doonaa sawirka ayaan soo gelin doonaa. Tusaale ahaan sawirkane mar walba waa inuu ahaadaa, muxuu ahaay, 600 lagu dhuftay 600. 600 lagu dhuftay 600. Waxaa ula jeedaa dhererkiisa iyo baliciisa ahaadaan 600 lagu dhuftay 600. Muuqaal gaar ayaan ka sameyn doonaa qaabka loo sameynayo. Kadib sawirkaa soo gelinaysaa meeshaan. Markaad sawirka soo geliso, meeshaan imaa. Marka addresska inta optional, waa ka tagi kartaa. Addresskan koowaad waxaan leeyahay Gubta Daynile, macnaha xaafadda aad degan tahay, iyo kadib degmada raacsiinaysaa. Address two waa optional, waa ka tagi kartaa. Caasimadda aad degan tahay ama caasimadda aad joogto, Muqdisho. Okay, Meeshan waxaa laga rabaa marka inaad ku qorto degmada, waa ku qori kartaa, wadanka waa ku qori kartaa, sidoo kale gobolka aad joogto. Maadaama caasimadii iyo degmadii aan soo isticmaalay, waxaa meeshan ku qori doonaa gobolka oo ah gobolka Banaadir. Meeshan zip codekaaga waa 252, yacni qofka Soomaaliya jooga marka lasoo wacayo 252 lagu soo wacaa. Tusaale ahaan Kenya oo kale 254 inay tahay rajeyna. Adi waxay ku xiran tahay waddanka aad joogtay, furihiisa gelinaysaa macnaha. Soo soco, waxaa imaaneysaa country, waddanka waa haddana waa Soomaaliya. Where country where you live today, maantadan la joogo waddanka ku nooshahay inaa gelisaa meeshaan lagaa rabaa. Okay, phone numberka inaa gelisa muhiim ah, option waa ka tegi kartaa. Soo soco, laakiin meeshaan la isku haystaa ciwaanka. Ciwaankan waa very important, aad uu muhiim u yahay ciwaankan, aad ayuu muhiim u yahay. Waayo ciwaanka hadhowti waa meesha haddii aad ku guuleysato wixii information dheeraad ah lagula wadaagi lahay waa meeshaan. Marka aad uu muhiim u yahay, iska jir. Waayahay, kadib waxaa kusoo xiga qaybtan kale ah shahaado noocay haysataa, ama primary haysataa, high school ma haysataa. Adiga waxay kugu xiran tahay shahaada nooca haysato ayaa meeshaan gelinaysaa. Tusaale ahaan haddana waxaa haysataa university degree. Haddii high school keliya haysato waa gelin kartaa. Haddii high school aan shahaado haysan, adaa is og shahaada nooca haysato inaad geliso adaa laga rabaa. Haddii PhD aad tahay waa ka dhigi kartaa. Marka aniga university degree ahay. Okay, sidoo kale meeshaan what is your current marital status, meeshaas maadaama dad single qof ah uu xareysanayo waxaan ka dhiganaa unmarried. Laakiin haddii aadan ahayn waxaan ku sharxi doonaa muuqaalka kale ee soo socda ee dadka familka aan u hadli doono. Waayahay, maadaama single aad tahay, wax carruur ma kuu jooga? Waa my zero. Sidaas darteeda xogtan waad iska soo hubinaysaa, waa dhameynay. Meeshaan waxaa gelinaysaa magaca u dambeeya, magaca koowaad, magaca aabaha. Iska hubi xogta aa gelisay, taariikhda dhalatay, wax dhan iska soo fiifiiri. Kadib waxaan leenahay continue. Markuu meeshaan ku keeno wuxuu fursad kuu siinayaa xogtaada inaad dib u fiirin karto. Haddii wax kaa qaldamaan dib ayaa u laaban kartaa oo waa soo sixi kartaa macnaha. Meeshaan saas ayuu fursad kuu siinayaa. Haddii xogtaada aad hubisid ee ku wada saxan tahayne waxaad sameynaysaa submit ayaa leedahay. Haddaysan kuu saxnayn waxaa leedahay go back to aa leedahay part one. Markaad xogtaas dib iskaa jeergarayso oo haddaysan wax kaa qaldaneen waxaa leedahay submit. Submit markaa dhahdo ja uu kuu xariismay DV lotrigaaga, waa ujeedaa, waxaana lahay waa ku guuleysatay. Waxa ugu muhiimsan waxaa marka si hadhowtay aa u ogaato inaad guuleysatay in kale waa inaad afartan shay aad xifdisaa, aa mid meel ku shubato ama meel ku save garaysato si aysan kaa dhumayn. Tusaale ahaan magacaaga waa inaad og tahay. Sidoo kale wax ugu muhiimsan waxay tahay confirmation numberkan waa inaad xifdisaa ama meel ku qorato ama meel aad dhigato si aad u ogaato. Waayo hadhowta markaa rabtid inaad ogaatid inaad ku guuleysatay in kale, confirmation numberkan lagu weydiin doonaa iyo magacaaga oo saddexan. Sidoo kale waxaa lagu weydiin doonaa year of birth, waqtiga aad dhalatay, ujeeda, iyo digital signaturekan oo loo baahan doono. Marka afartan shay meel ku save garayso, screenshot ka qaado ama waxaad dhigi kartaa print. Print markaad dhahdo waxaad dhigi kartaa save. Markaad save garaysato computerka meel kamid ayaa ku save garaysan kartaa. Waxaa ku qornaynaa DV confirmation number, muhiim waaye, meel ku save garayso. Marka waxaan rajeynaya qofka singleka ah qaabkaas ayuu u xareysan doonaa, qofka oo familka ahna qaabka uu xareyn doono insha Allah muuqaalka xiga ayaan ka dhigi doonaa.